Wakiilka Somaliland ee dalka Uganda, Xamse Xaaji Dool, ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo midkii hore ee urur ay ku midaysan yihiin arday ka soo jeeda Somaliland, kuwa oo wax ka barta dalkan Uganda. Guddoomiyihii hore ee ururkan oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa tibaaxay waxqabadka intii uu joogay, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ardaydu ka fogaato in hab deegaan lagu doorto, balse lagu qiimeeyo kartida ardayga.
Waxa aan qirayaa inta aan joogay, intii guddoomiye soo martay Uganda, ninkii ugu waxqabadka badnaa inaan ahaa, hadday soo dhaweyn tahay, xaflada tahay, qabanqaabin tahay, jaaliyada tahay, siyaasiyiin tahay, intaba annagaa soo dhaweynaynay, tuurta u ridanaynay, dhaqaalahayaga, waktigayaga iyo maalkayga iyo maskaxdaydaba ku bixinaynay. Waxaa weeyaan saaxiibkii Cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa, waa u hambalyeynayaa meeshani. Cabdiraxmaan oo waxaa weeye, waxaan ku leeyahay horta Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaan kugu ballan qaadayaa inaan kugu garab taagnaan doono, kula shaqayn doono intaan Ugandha kula joogo. Meeshanna waxay u baahan tahay adkaysi iyo inaad nin adag noqoto, dadkana isku wado. Waa dareemi karayaa, tuhun baa jira, tafaraaruq baa jira, way dhacaysaa, dhibaato maaha, laakiinse waxaa loo baahan yahay sidaad ummadda isugu keeni lahayd, isugu wadi lahayd.
Guddoomiyaha xilka la wareegay ee ururka Somaliland Students in Uganda oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa codsaday in lala shaqeeyo.
Hadda si aad ogtihiin, waddankeenii Somaliland wuxuu ka baxay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland. Arday baa halkaa ka iman doonta oo u baahan in la soo dhaweeyo. Ardaydaana waxaan filayaa inaan si qurux badan u soo dhaweyno, hadday tahay issue ay imanayaan iyo hadday tahay loo soo saarayo magaranaysa admission jaamacadeed. Si fiican baan ula shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntii, wakiilka Somaliland ee dalka Uganda, Ambasador Xamse Xaaji Dool, oo munaasabadda soo xiray ayaa ardayda kula dardaarmay inay midoobaan, isagoo ballanqaaday inuu garab siin doono guddoonka la doortay.
Maanta aad iyo aad farxad weyn ii ah inaan dalkan markan imanayay guddoomiyaha ardayda reer Somaliland uu ahaa nin reer Boorama ah. Maanta oo ay tahay 2022-kana nin reer Boorama ah in ay ardaydii reer Somaliland doorteen. Waxaa farxad kale ii ah in guddoomiyihii muddada xilka hayay ku fara adeegay, ku maxay ahaday, u dhabar adeegay, Maxamed Cumar Ibraahim, in intuu muddadu hayay dadkii lagula shaqeeyey, dadku wax la qabtay, annagaa og. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda reer Somaliland: idinkaa isku dareena, idinkaa isku maxay ahaday wax isla og, idinkaa jabaatida isla cuna, idinkaa maxay ahaday, idinkaa isku qol degan oo isku xaal og. Markaa in idinla dhex galo idinkoo aqoon-yahana ceeb ka weyni ma jirto. Ardayda aad baan ugu faraxsanahay, ardayda reer Somaliland bari ilaa galbeed, in maanta ay u midaysan yihiin, in hoggaan midaysan oo reer Somaliland ah oo iskaga kala tallaabaya Awdal, Hargeysa, maxaa Burco ilaa Laascaanood. Hoggaankaas aynu ku fara adeegno. Annagu waa loo shaqaynaynaa, hadday wasaaradda waxbarashada tahay, hadday tahay hay-adda qurbajooga, hadday tahay xafiiskan Uganda, waan la shaqaynaynaa. Ardayda maxaa insha Allahu tacaala ardayda cusub ee iman doonta xirfadaha loo qaban jiray trainings 3-dan bilood ogtiin oo 3 bilood waxaad leeyihiin gaaba, 3 bilood seminaare la qaban jiray. Tan labaad, ardayda sii baxaysa ee qalinjibinaysa xirfad qalinjibineed bay lahaayeen, waa la taageeri jiray, waa la iskugu iman jiray sida ardayda fiilasha kala duwan ka baxday loo tilmaamo, loo hoga tusaaleeyo.